Kulankan oo inta badan ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Karkaar ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, siiba khilaafka soo cusboonaaday ee Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Islaan Mahad Islaan Maxamuuda oo kulanka daafuray ayaa faahfaahinaya ujeedada la isugu yimid munaasabadda.
Cid kastana waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliso maslaxadda iyo mas-uuliyadda ay dalka iyo dadka u hayso. Cid kasta waajib bay ku tahay. Innaguna waajibaadkeennii mas-uuliyad mid qeyb ka mida weeye waxaynu saaka halkan kaga hadlaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed in ay ilaashato maslaxaddeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda. Cid kasta oo meel ku wada noolna oo environment ku wada nool, ama gobol ha ku wada noolaato ama maamul markaa system jira dhexdiisa ha ku wada noolaatee, iyagana waxaa sii saaran mas-uuliyad gaar ah oo wixii ka dhaxeeya inay ilaashadaan. Dowladda federaalka ah waa dowladdii Soomaaliya, waxay matashaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidaynu wada ognahay. Waxaa jira dastuur ku meel gaar ah, inkastuu weli qabyo yahay. Wuxuu qeexayaa sistamka federaalismka ah inay Soomaalidu ku heshiisay in maamul goboleedna ku dhismaan. Dowladda federaalka ah, sidaynu wada ognahay, dowladda dhexe iyo maamul goboleedada wuxuun farqiya baa jira oo siyaasi ah. Waxaan u soo jeedinaynaa inay xallistaan. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Cadowgu wuu ku farxayaa, ama mid khaariji ha noqdo ama mid gudaha ku jira ha noqdee, cadowga farxad bay u tahay mar kasta oo khilaaf. Waxaan u soo jeedin lahayn reer Puntland, sistamkeenna Puntlandta ah isagaynu sharaf ku leenahay, isagaynu harsanaynaa, isagaa dowlad inoo ah. Riix iyo raaxa wax kasta aan ku qabno, wixii dhexdeenna ah waa xallisanaynaa, laakiin guud ahaan inaynu wada ilaashanno sistamkeenna Puntlanderka ah.
Intaasi kadib waxaa goobta si wadajira uga hadlay qaar ka mid a waxgaradka, nabadoonada, cuqaasha iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dhalinyarada, kuwaasoo diiradda saaray khilaafka haatan ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo salka ay ku hayso lacagihii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ku wareejisay qaar ka mid a guddiyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada Puntland. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Leeyahay dowladda federaalka waxaan leeyahay ka daaya maamul goboleedyada lacagaha aad sii dhiibaysaan ummaddu leedahay. Dadku iyagu hays doorto ninkay rabaan ha doorteen. Marka federaalka waxaan leeyahay dalka ka daaya, madax baa tihiin oo dowladnimada see u dhismi lahayd ka shaqeeya.
Dowladda federaalka oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaan leeyahay waxyaalaha la sheegayo oo arrimaha kolley hadda faragelgelinta ama meelo taataabashada la sheegayo, waxyaalahaasi waa dowladdii haddee hooyadii Soomaaliya weeyaho, ma habboona inay arrimahaas gasho. Arrimaha reer Puntlandna waxaan leeyahay reer Puntlandow meelaad joogtaanba dhammaan inaynu gacanta isqabsanno.
Wax kasta in la wadaago dhibteeda iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ku talinaynaa in la wadaago wixii dastuurku qorayo, wixii khilaafana laga saaro meesha. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed dadkii ugu horreeyey in dowlad Soomaaliyeed la helo.
Marka waxaan leeyahay Puntland ninka bi'inaya cid kama bi'inaye, wayna ka wada bi'inayaa. Odayaashii horena waa sheegeen.
Waan annana waan ku raacsannahay in la wada ilaaliyo midhaha dalka, nabadgelyada iyo wixii kaloo la mid.
Waxay keentay dhabarjebin inay lacaga soo qaadato badatay, docdaa ka soo gasho, siisiiso oo tiraahdo saa yeela. Waxay kaloo keentay, waxay noqotay inay sidii nin reer kale sake ka bixinayo, ninna nin reerkiisa sake kama bixiyo, inay saasoo kale u dhaqanto oo kale. Haddiise laba bixinayo oo lacagtaa la bixinayo, waxaa la rabay system dawli ah oo baan ah inay soo marto oo ummad gacanta loo gesho wax maamulaysa. Meeshii maamulkeeda haddii laga jabsho, xagga laga jabsho, dowladda federaalka dee heli mayso luga ay ku taagnaato.
Laakiin qalalaas iyo hawl iyo amniga khalq waa saan rajaynayo insha Allahu wixii dowladda federaalka inagaga yimaada dulqaadkeeda waa yeelanaynaa, waayo 20 sanaynu jiraayo waxaynu rabnaa maamul goboleedada kale dulqaadka inay inagaga daydaan. Haddii wax kasta waa u jeednaa waxyaalaha dhacaya, waa aragnaa oo khaladaadka ah.
Waa in wanaag iyo turxaan la'aan la raadiyo, lagu dabaalo ciddii ehel iyo saaxiib u ana.
Haddayan ilaalin isteedyada iyo shuruucda iyo federaalka lagu heshiiyey, haddayan dowladda federaalka ah ilaalin, hadda iyadana la ilaalin maayo.
Waxaan kaloo dowladda federaalka u soo jeedinayaa in ay hadday wax keenayaaniin horumara inay waxaa u keenaaniin maamulka Puntland, isla markaasna iyaga ay la soo xidhiidhaan, maaha dad qaybo kala duwan inay wax soo mariyaaniin. Arrintaasu arrin waxa weeye la yaab la weeye.
Waxay dowlad goboleed gacanta ku haysaan wadatashi wada fadhi aad yeelataan baa laydinka jeelay. Halkaa markii laydinka jeelay waxaad samayseen gacnagacnayn iyo faragelin dib inoo burbur iyo dibudhig inay inoo keento ay ka muuqanayso. Haddaba taas dib baynu ugu dhacayna, hore ugu mari mayno. Midda horumarka iyo qiimaha iyo magaceena soo hoynaysa waxay tahay.
Nidaamka federaalka iyo dastuurka iyada lagu doortay oo aad mooddo baryahan inay hareer martay. Waxaad mooddaa dowladdii federaalku inay ka leexatay nidaamka iyada lagu doortay ee federaalismka ahaa, ayna u leexatay danaheeda iyo inay u kaambeyn garayso siday u soo laaban lahayd 2029-ka. Nidaamka federaalku Soomaaliya halkaas waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay nidaam baahsan oo dowladuhu nidaam dawliya ay gobollada wada gaaraaniin.
In dowladdaas oo aanu jecelnahay hore inay u sii socoto in lana baal marayo ama aan tixgelin buuran aanan ku haysan ama aanan dhaqaalo fiican aanan ka helin amaba la gudbayahoo maamulkii aanu dhisannay oo aanu ku qanacsanayn oo aanu islahayn maamulka kaleeto ha garab istaago ama maamulka Soomaaliya maamulka ha hooseeto markii aad yeelataan baa kii Soomaaliyana idin hagaagayaa, in la dul marayo had iyo jeeraale in wax la hagaajiyo. In badan baa Soomaalida waxay isleedahay waa mucaarad, maaha mucaarad dowladda Soomaaliya, waa fikirkaan wada qabno buu ka turjumaya. Waa oraahda aanu mar walba annagu odhan lahayn in Soomaali isu timaado.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa muddooyinkan soo jiitamayay, waxaana xusid mudan in sidan oo kale xukuumaddan tii ka horreysay ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabihi ay isku qabteen ay ka mid ahayd deeqaha beesha caalamka ee dowladda dhexe la soo marsiiyo, taasi oo aysan maamulada soo gaarin.